Xeerka kootada haweenka iyo dadka la haybsoocayo hadalhaynteeda la arkay dabayaaqadii sanadkii 2012-kii. Bishii Disembar 3-deedii ay ahayd markii ay laaleen xildhibaanada golaha wakiilada xeerkaasi oo aan ahayn markii koowaad ay celiyeen xildhibaanadu. Intaasi kadib xeerka kootada haweenka ayaa haddana waxaa mar kale curashadiisa amaba hadalhayntiisu ay dib u bilaabantay sanadkii 2018-kii, iyadoona isla sanadkaasi tirada laba jeer dib loo celiyey, islamarkaana xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xeerkaasi ay laaleen. Xukuumaddii hore ee hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tala soo jeedin ku waajahan xeerkani u gudbisay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland isla sanadkii 2012-kii, halkaasi oo ay xildhibaanadu laaleen xeerkaasi. Haddaba 2018-kii bishii Juun 6-deedii ayay kala fadhigii 14aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka kootada haweenka, iyadoona loo soo gudbiyey xeerkaasi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland si ay u ansixiyaan. Hase yeeshee xeerkani ayaa ilaa hadda horyaala, iyadoona mudanayaasha golaha wakiilada ay sheegeen in xeerkani fadhiyada haatan u furmay ay ku meelmarin doonaan, islamarkaana ay ka yeelan doonaan fadhi. Balse saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa ku heshiiyey in doorashada ay qabsanayso dabayaaqada sanadka 2020-ka, taasi oo haatay waqti xaadirkani ay dib u soo bilaabantay hadalhaynta arrinta kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay Somaliland ka taagneyd hadalhaynta arrintaasi. Haddaba arrintani kootada haweenka oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland hadalhaynteedu ay ka taagneyd, sharciyan maxa ay tahay? Se dastuurka Somaliland maxaa uu ka gabaa? Waa kan garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo ka mid a garyaaqanada madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana ah bare jaamacadeed oo dhanka sharciga ka dhiga, waana arrimaha kootada haweenka wax ka weydiinay.
Garyaqaanka su-aalo la xidhiidha arrinta kootada haweenka aanu ku weydiin doono. Ugu horeyn kusoo dhawow garyaqaan Khadar Maxamed Axmed, telefishinka Kalsan TV.
Waad mahadsantahay, waan ku dhawaay barnaamijka.
Barnaamijkani oo aanu doonayno inaanu bal su-aalo ku saabsan kootada haweenka sharciyan iyo dastuuriyan bal waxay tahay inaanu kugu weydiino. Bal ugu horeyn su-aasha ugu horeysa haddaan kuu furo, garyaqaan Khadar, horta maxay tahay kootada haweenku?
Waa su-aal aad u muhiima runtii. Haddii aan markaasi aan jawaabteeda aanu bixino, kootadu sideedaba waa siin la siinayo mansab amaba u garasho loo garanayo run ahaantii ama matalaad siyaasadeed oo iyadoon lagu tartamin la siinayo. Macnaheedu taa waxay ka dhigan tahay waxaa la siinaya haweenkii kuraas ama mansab ama matalaad siyaasadeed iyadoo aan runtii dhexdooda ay ku tartamayaan oo gaar loogu garanayo loo siinayo. Kaasaynu kusoo macnayn karnaa markaa macnaheeda marka laga hadlayo inay tahay kooto. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waxa kootadu waxa weeyaan waa siin la siinayo musharaxnimo haweenkii inay soo istaagaan si aan ay ku helayaan kuraas aanan lagula tartamin, ama waa u garasho. Macnahaasaynu iyaynu ka bixin karnaa markaasi kooban inagu soo koobana.
Xilliga doorashada inta badan wakhtiyada kale ee xaaladaha dalku amaba siyaasadaha kale dalku ay taagan yihiin lama soo hadal qaado. Bal haddaba kootada haweenku ma dastuuriba mise waa kheyrul dastuuri?
Tartankii meel raggay kala bilaabaan waa hanaan ama waa xeer ama siyaasad dowladdu ay rabto inay ragga iyo dumarka soo gaarsiiso si tartankii meel ay uga wada bilaabaan. Waxayna sidoo kale keenaysaa sinaanta dastuurku waajibiyey keenaysaa in la hirgeliyo, la fuliyo ka dhigan tahay macnaheedu. Waxaa kale oo dumarka macno ugu fadhidaa iyagoo helaya xaqoodii inay soo sharaxaan lana doorto, halkii awal iyaguun ay codka ka bixin jireen. Iyagana codka in la siiyo xaq bay leeyihiin, sidoo qodobka 22 faqrinta labaad dastuurkeenu ay tilmaamayso. Sidoo kale kootadu waa mid suuro gelinaysa loogana dan leeyahay in haweenka sare loogu soo qaado si tartankii siyaasiga ah uu meel uga bilaamo oo isku soo gaadho. Sidoo kale haddii iminka aad eegto macnaha sinaan marka laga hadlayo, haddaynu iminka nidhaahno nin dheer iyo nin gaaban tartan aynu wadagelino laactana oo xadhigga halkaas sare ku xidhan saqafka labaduba ha gaadhaan, dee sinaan maaha. Waa in kan horta hooseeya si tartanka aynu qabanno aynu kursi saarnaa dharar ahaan ay ka kale ay ku gaarayo. Kadib markay dharar ahaan sinmaan ee sinaani timaado waa in tartankii bilaabmaa. Marka waa mid dumarka lagu soo qaadayo, sinaanka lagu soo saarayo si markaasi ay u tartamaan, raggiina meel orodkii ay uga wada bilaabaan. Taa weynta macnaha loola jeedo kootadu. Markaa waxaynu leenahay oo aynu ku soo ururinaa markaa waa dastuuri, sababtoo ah waxay suuro gelinaysaa in dumarkii raggii ay meel tartankii kala bilaabaan. Tartanka haddii meel laga wada bilaabana sinaan ayaa jirta, cidda guulaysatee dheeraysa ayaa markaa qaadaysa markaasi koobkii markaa amaba kursiga helaysa markaa. Marka macnaha halkan waxaad moodaa sharciyaqaanadu si qaldan ay marar badan u fasiraan.
Runtii marka laga hadlayo fasiraadda macnuhuna waxa weeye, marka laga hadlayo sinaantu, ta ka soo horjeeda waa fuquuqa ama in la kala saaro.
Saaro dadka.
Kala saariddu marka waa mid taban iyo mid togan. Ta taban qaanuunku wuu ogol yahay ee cid xaqeedii ku maqnaa lagu siinayo, ta togan ee cid xaqeedii lahayd lagaga qaaday ma lagu diidsiinaya, waa diidan yahay runtii. Markaa sidaa awgeed waxaan leenahay kootadu waxay keenaysaa sinaantii muwaadiniintii keenaysaa, waxay keenaysaa in tartankii doorashada iyo mataqaanaaye orodkii meel laga wada bilaabay keenaysaa.
Waxaad leedahay kootada haweenku waa dastuuri.
Waa dastuuri, waa dastuuri. Waxayna macnahaan uga dhigan tahay dowladda markii sidaa noocan la imanayso iyadoo fulinaysay ka dhigan tahay dastuurkii. Cidda laga rabaana waa dowladda. Waxaba aynu leenahay dowladdu way ka gaabisay, dowladihii hore muddooyin badan bay ka gaabiyeen waajibkoodii sinaanta muwaadiniinta ay gutaan. Maanta hadday timid waynu ku taageeranaa, waana arrin dastuuriya, waana waajibaadka dowladnimada loo doortay. Waxayna keenaysaa wax wada lahaanshihii iyo bulshada inay hesho matalaad loo dhan yahay oo loo siman yahay.
Inta badan arrintan kootada haweenka marka la eego dhaqaniyan, marka la eego sharciyan, marka la eego dastuuriyan, sida hadda garyaqaane aada hoosta ka xariiqday, waxaad leedahay waa mid sinaantii muwaadiniinta keenaysa. Haddaba ma tahay kootada haweenku mid kusoo beegantay xilligeedii waqti xaadirkani?
Runtii waa su-aal aad u muhiim ah. Aynu muddada dheer soo wadnaynu soo gelbinaynay ayay muhiim u tahay inay bulshadu hesho matalaad siyaasadeed oo loo dhan yahay, cid kasta ka wada dhex aragto. Dimuqraadiyadduna macnaheedu waxa weeye in bulshada cid kastoo ka midiba ay hesho cid ku matasha qarannimada la wada leeyahay. Wax wada lahaanshiina way keenaysaa runtii. Sida oo kale waxay suuro gelinaysaa oo xilligeedii ugu soo beegantay inay dumarka oo dadka ugu tirada badan la bulshadeena markaad eegta ah inay helaan xaqoodii sinaanta dhinaca matalaadda siyaasadda ayay keenaysaa, waana iyadoo dastuurkii qayb ka mida la fulinaya runtii iyo wixii lagu heshiiyey. Sida oo kale markaynu eegno, waxaan leenahay xilligeedii ku soo beegantay sababtoo ah waxay keenaysaa dumarkii awal iyagu codeyn jiray uun inay soo istaagaan oo maanta loo codeeyo. Xaqa siyaasaddu maaha oo keliya mubaadin inaad codayso ee waa inaad soo istaagto lagu codeeyo macnaheedu. Dumarka markaa taasay u saamaxaysaa. Waxayna keenaysaa markaasi inay saamigoodii talada siyaasadda ay ku lahaayeen iyo kuraasta ay helaan. Tanna waxay sidoo kale saamaxaysaa doorashooyinka soo socda imika inay ka qayb qaataan maadaamay kuwii hore saaxadda ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaanu leenahay way ku habboon tahayoo dee baryahan waynu ognahay muranaa ka jira xagga saami qaybsiga kuraasta marka laga hadlaya aqalada sharci dejinta ee gobollada. Taana waxaan leenahay fursad labaad ay dumarka u tahay, sababtoo ah waxay keenaysaa hadda kuraasta marka la qoondaynayo gobol kasta uu helayo in iyagana si dara lagu xisaabtamo intay gobolkooda keeni lahaayeen bulshadii gobolka ku nooleed doonaysa kootada ee doonaysa qoondada doonaysa ama saamigii, in iyagana intooda gobolkooda looga jaro. Haddaynu nidhaahno dumarku amba haweenku halkan markaad eegto caqabad ku keenayaan saamigii, sax maaha. Dadka saamiga doonaya waayo mayna dumarku ka mid ahayn? Dumarku mayna muwaadiniin dalka mayna lahayn? Ma cid kale lagu soo duushada iyagu? Waa muhiimba in iyagana qaybtoodii lagu xisaabtamo, gaar loo sii yeelo oo saamigii gobolkooda la siinayo bay qayb ku yeelanayaan. Marka hadda in la keenaa oo mid muhiimaba si aan imika loo duufin mar kale oon laga tegin.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.